Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Waa mar kale iyo barnaamij ka mid a barnaamijyadii gaarka ahaa ee aanu ugu magac darnay Socdaalka Cagta Xaaji iyo Nairobi, dalka Kenya iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Iyadoo bucshiradu aad ay u ballaaran tahay, maasha Allah, waddanka Kenya ayaa iminka waxa aan dhex taaganahay dukaan aad u ballaaran, oo markaan leeyahay dukaan, magac ahaan waa oo dukaan, laakiin maasha Allah aad buu u ballaaran yahay. Waxaanu ka kooban yahay qaybo kala duwan, taasoo aan odhan karo waa qaybo la isu furay oo markii hore kala gaargaar ahaa. Qaybtan mooyaane qayb kale ayaa iyaduna jirta, oo qaybtan waxaa la odhan karaa waa Fashion City Shop oo number one aan odhan karo ama kii koobaad, iyadoo uu jiro mid kale oo isaguna ka mid ah dukaamada. Waxaa dhinacaygaa bidix taagan, maasha Allah, gabadha mulkilaha ah ee aadka ugu dadaashay waxaan quruxda badan inay u soo bandhigto bulshadeeda, ama Nairobi ha joogaan ama kuwa kale ee telefishinka caalamiga ee Universal ka daawanaya. Markaa Socdaalka Cagta Xaaji ayaa ku soo beegmay dukaankeeda oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi iyo xaafadda Islii. Waa Farxiya Khaliif Aadan oo runtii ah gabar aad u dadaashay intii karaankeeda ah siday bulshadeeda uga haqabtiri lahayd waxyaabo kala duwan. Markii aan la kulmay dukaankan, aan si fiican u dheehday ama aan u daawaday, waxaan weydiiyey su'aal ah: goormo ayaa la furay dukaankan isaga ah ee halkan iminka aynu taagannahay, Farxiyo?
Dukaankan waxaa la furay 4 sano ka hor.
Marka waxaad ula jeedaa ilaa iyo 2008-dii qiyaastii?
Haa, 2008-dii ayaa la furay.
Dukaankani marka la fiiriyo, dadka daawanaya aad buu u ballaaran yahay. Waxyaabaha laga heli karayo dadka kaamirada qaar bay ka arkeen. Marka mid mid ma noogu sheegi kartaa waxyaabaha laga heli karo?
Haa, wax kasta laga helaa dukaankan, sida boorsooyinka, kabaha, catarada, barfuunada, cambuurada, sidoo kale jewelryga waan keenaa.
Dahabka.
Maya, bugta.
Bugta.
Haa, waan keenaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxyaalo badan dadka baahidooda ayaan ognahay.
Aad iyo aad.
Haa.
Runtii sida aad tilmaantay, intaad ii sheegtay dumarka unbay quseeyaan. Marka raggii isaga xaggee baad uga tagtay?
Raggii lagama tegin, laakiin waa jidka ayaa lagu soo jiraa. Dukaamo inaan u furnahaa waa loo qorsheynayaa.
Waa hagaag. Kollaytaba lacagaha marka ay dumarku wax iibsanayaan, qaarna iyaga ayaa keensada, qaarna raggii ayaa laga soo qaadaa. Raggu marka waxay jecel yihiin mar haddiiba lacagtii ka baxayso, iyaga laftooda waxyaabihii laga iibin lahaa in loo diyaariyo. Alaabtan quruxda badan ee dadka degan Nairobi gartay, dadka kale ee idiin yimaada ee macaamilka ah, halkee bay ka yimaadaan?
Dalka iyo dibadaha baa laga imaadaa.
Labadaba.
Haa, custom badanna waan leenahay.
Waan gartay.
Dadka meelo badan waana laga imaadaa, dibadda waa laga imaadaa. Dad badan ayaa oo dharar noo soo dirsada, boostada ayaan u dhignaa. Nin walba meesha Afrika dhexdeeda xataa dad baan gaariyada iyo waxyaalo badan aan u saarnaa oo dharadeena aad ayay u badan yihiin.
Aad iyo aad. Markaan iminka dukaanka fiiriyo, dhinacan boorsooyin baa iiga muuqda. Dumarku xaragada aad bay u jecel yihiin. Dukaan dharna wuu jiraa oo meeshii waa iiga muuqda. Marka dharka isaga ah markaad fiirisid quruxdiisa iyo boorsooyinkan iyaga ah marka la fiiriyo, gabadha Soomaaliyeed ee jecel inay wada labisato, marka laga bilaabo fasilitigii, marka lagu xijiyo waxyaabihii laisku qurxinayay, marka lagu xijiyo dharkii, boorsadii garabka, kabihii, dhammaan waad kaa qabtiri karaysaa adigoo ah Farxiyo.
Libiskii oo dhan waan wada haynaa, Cagta Xaaji. Goonooyinkii waan haynaa, shaararkii waan haynaa, bahladii la xiranaya waan haynaa, boorsooyinkii aan haynaa, kabihii oo dhan, waxyaalo badan ayaan haynaa, qamaarada ayaan haynaa, fulkii Sadkii oo dhan dadka ayaan haynaa.
Sadkii dadka dhan. Alaabtan marka la fiiriyo, Farxiyo, aad bay u fara badan tahay. Xaggee baa laga keenaa? Waddamada aad ka keentaa waa xaggee?
Wadamada aad ayay u badan yihiin. Chinaan tagaa, Bangkogaan tagaa, Hongkongaan tagaa, Dubay waan tagaa, Hindi waan tagaa. Meel walba ayaa looga soo adeegaa dukaankan.
Waa hagaag, waan gartay. Dadka ku daawanaya qaar baa dukaankan markay wax ka dalbadan aad u dirtaa. Ma jiraan waxyaaba aan dukaanka lagu haynin oo dadka qaar hadday kaa dalbadaan waddamada aad sheegta aad uga keeni karaysid ood si dhib la'aan aad ugu diri kartid?
Haa, waa jiraan. Waxyaalo badan ayaa jira dukaankan oo dad ayaa, ma aragtay, taleefana ayaa noola soo dirsadaa. Dad badan ayaa oo dharada ayaa noola soo dirsadaa oo dharadana dadka waan u dirnaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka la fiiriyo waxaa ii muuqanaya iminka waxyaabaha laysku carfiyo. Waxaa ii muuqanaya kareemku saa uguma badna meeshan. Marka ma qorshaa jira aad damacsan tahay oo xagga kareemada ah?
Haa, waan sugaynaa 2 bilood kadib kareemooyin ayaa soo socdo oo magacayga ah.
Adiga Farxiya ku yaala.
Haa, Farxiya ku yaalo. Oo ma aragtay haaraha. Waxyaalo badan waa hadda ma faahfaahin karo.
Aad iyo aad.
Markii markastaa markaad noo imaadid oo inta ayaan kaa casuumaynaa.
Aad iyo aad.
Kadib ayaan kuu sheegaynaa insha Allah, laakiin jidka ayay kusoo socdaan.
Aad iyo aad. Kareemayaashaas iyaga ah, sida ay Farxiya sheegayso, waa kuwa haaraha bi'iya iyo madmadowga, qofkana dhalaalkiisa soo celinaya sida aan filayo. Marka habeenkii iyo maalintii qiyaastii haddii aad kasii sheekayso, weliba ay ku ficleen in la sugo, habeen iyo maalin waa la marsan karayaa?
Habeenkiina kareenkaas waa la marsanaa, maalintiina waa la marsanaa, habeenkii waa la marsanaa. Cadceedda mid ah, mid gaduudka ah, mid haaraha ah, waxyaalo badan waa nafaqada wejiga Ayaan soo wadnaa.
Aad iyo aad. Waxaa jira waayahan dambe waxaa la yidhahdaa gabar madoobe ma jirto. Taa waxay u jeedaan waxbay ismariyaan. Gabadha matalan aan doonaynin inay jirkeeda dhibaata gaarto, kuuna timaada doonaysana kareemyadaas caafimaadka qaba inay korkeeda marsato si aanay meelina u madoobaan meelina u caddaan, gabdhahaas iyaga ah maxaad aad u sheegi karaysaa oo ay kaa filan karaan?
Gabdhahaas kareemooyin chemical ah looma keenaayo. Kareemooyin herbal ayaa loo keenaa. Kolley waxyaalo badan ayaa ku jiro warqado.
Aad iyo aad.
Warqadaha ayaa la akhrinayaa.
Aad iyo aad.
Wax chemical ah ma keeneyno.
Haddii Alla ka dhigo.
Haa, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Wax haaraha madmadowga inta bixinaayo, haaraha, gadgaduudka, finanka, kareemooyinka jidka ayay noogu soo socda, waana la keenaa.
Waana Farxiya la yidhaha.
Farxiyo.
Marka la fiiriyo Nairobi aroosyo badan baa ka dhaca, dukaankaagana maasha Allah waxyaaba badan oo qurux badan baa yaala. Marka gabdhaha jecel inay aroosaan ay ku daawanaya, hadday dukaankan City Fashion Shop yimaadaan ama Fashion City Shop, maxaad aad u ballan qaadi kartaa?
Gabdhaha aroosyada kuwa hore u dhacayna waa noo imaadeen, kuwa soo socdana waa nagu soo socdaan. Dukaankan dadka dhan Nairobi dadka kastan ayay ka yihiin. Dalka iyo dibaddaba waa looga imaadaa.
Waa gartay.
Magacana Farxiyo Dheerey, Farxiyo Khaliif, mid kasta muuqay Haa, nin walba waa noola imaadaa.
Siduu u yaqaanaa. Aad iyo aad.
Waana la soo dhaweynaa gabdhaha.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo alaabtan quruxda badan iminka.